Wax godad yaroo la faadhfaadhay mooyaane, wax shaqo ahoo iminka ka socoto oo library-ga labadaas sane ka soo wareegtay ma jirto.
Xoghayaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay halkii ay ku dambeysay rugta akhriska ee magaalada Burco, waxaanuu dhaliilo xooggan u jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo shirkaddii qandaraaska qaadatay.
Ramadaan kariim. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo librarygii Burco. Sidaynu ognahay, library-ga Burco waxa weeyaan waxaa la dhagax dhigay 2022-kii oo bidhkiisa la bixiyey, wasaaradda waxbarashadaa bixisay, miisaaniyaddii sanadkaasuu ku jiray. Waxaynu ognahay ilaa iminka wax alla wax laga qabtay, wax godad yaroo la faadhfaadhay mooyaane, wax shaqo ahoo iminka ka socoto oo library-ga labadaas sane ka soo wareegtay ma jirto. Waxaan la soconay in lacagta loogu talagalay miisaaniyadda saddex meelood ay ka imanaysay, oo wasaaradda waxbarashada uu ku jiray hidhkeeda ku jiray budgetkeeda, iyo contributionka reer Burco loogu talagalay, iyo dowladda hoose iyaduna qayb ka ahayd. Ilaa imika librarygii Burco waxa weeye wax dee dhulkii waa la siiyo, khayraddii halkii khayradda Burco ay ahayd dee way iska xidhan tahay. Waxa weeye wax shaqo ka socdaa ma jiro. Marka reer Burco waxay isweydiinayaan oo waxa weeyaan maalintii dhoweyd dhallinyaradii ka hadashay ee hawshan baraarugan samaysay aan ugu hambalyeynaynaa oo baraarugaa sameeyey, waxaa la isweydiinayaa: war xaguu maray library-ga Burco? Mee miisaaniyaddu ku jiray? Hawshiisu hawl dhamaatay bay ahayd. Librariyada la midka ahaa ee Boorama iyo Hargeysa way dhammaystirmeen oo xilli hore hawshoodii la dhameeyey. Kii Burco yaa cunay, yaa haysta, xaguu maray? Su-aasha reer Burco isweydiinsa waa taa. Waxaan kaloo ognahay oo la yidhi dee qandaraaska cidda la siiyeyna waa la garanayo, waa nin xildhibaano ka tirsan xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanka dee laba gooraalaba iminka waa loo weydiinaya. Laba gooraalaba waxa weeyaan mar waa 15-kii xildhibaan ee gobolka laga soo doortay buu ku jiraa, oo waxa weeye isaga lixjalo gaara ka saaran oo miisaaniyadda qaranka waxa ugu jira cidda xukuumadda ku dabagelaysa ee shacabka reer Burco u doortan waa isaga. Kalena waxa weeyaan xildhibaanku dee xildhibaankii qandaraaska qaatay weeyaan oo shirkaddiisa qaadatay. Taasna de waxay ahayd inuu lixjaladaa hore iyo tan kale ee interestka gaarkaa dee xildhibaanku qaatay inuu ku dabagalo isaguna. Laba gooraalaba xildhibaanku marnaba kama gaban karo hawshaa inuu ka jawaabo. Mar waa shirkadiisiyo dee isagaa laga sugayay inay fulintaa keento, taana xaq baa loogu leey, waa la weydiinaya. Waxaan kaloo laakiin waxaan cambaaraynaynaa oo wax aada u fool xun ah oo wax aada looga yaqiiqsooda ah in xukuumaddan gobolkeedu maanta sii dhacayo ee casarliiqa joogtaa inay dowladnimadii iyo maamulkii guud ahaanba macno tirtay. Oo waxa weeye waxaad arkaysaa oo mar walba lagu sheegayaa oo dhegaheenna ku batay, xildhibaan baa qandaraas la siiyey, bahalkiibaa waxaan la siiyey. Xildhibaanadu waxaan u dooranay waxa weeye waa representatives oo waa matalayaal bulsho, inay dadka xukuumadda ku dabagalaan baahiyaha deegaamada laga soo doortay waxay u tarayaan. Marka xildhibaankii markuu qandaraas quuto noqdo ama qandaraas eryado, shacabkii maxaa wadana? Xildhibaankiina marka qandaraas lagu mashquuliyo, xukuumaddii lama xisaabtami karo, xukuumaddina xildhibaankii lama xisaabtami karayso. Marka xildhibaanada u janjeera xagga xukuumadda waxaa aada ugu badan maqalnaa timir bay qaateen, mashruucan kale ay qaateen, mashruucii dhismaha halkaasay qaateen. Waa wax aada loogu yaqsoo dowladnimada ceeb ku ah, oo check and balancekii ceeb ku ah, oo institutionskii kala duwanaa ceeb ku ah. Marka waxaan leenahay arrinkan waan cambaaraynaynaa, waa foolxumo oo waxa weeyaan waa muuna disheen oo qarankii oo dhan baa tuhumkii ka qaadeen, waana ogeyn ciidankii halkaa mariseen. Marka maamul xumada ku gadaaman Kulmiye ayay macnaynaysaa. Ina Cali Bile maalin dhexdaas waa kii faagfaagayey, isaguna 2 sano ka hor ayuu faagfaagayey halkii khayriyadda Burco lagaga dhawaaqay. Weliyaduna xaadxaadhistii wax kale u soo raacaa haba yaraatee ma jirto. Hawshanna ka hadhi mayno library-ga Burco ilaa meel lagu sheego. Xildhibaanka iyo xukuumadda cidda laga doonaya inay hawshan meel ku sumadaa ay sheegaan waa xukuumadda Kulmiye iyo wasaaradda waxbarashada iyo xildhibaankii qandaraaska la siiyey. Marka hawshaa ka hadhi mayno, baraarugaa waa la wadayaa, waa laga hadlayaa, maalmo dambaan ka hadlaynaa ilaa inta hawshaa ay meel ku caddaanayso ama reer Burco ogaanayso waxoodii la cunay ama waxa weeyaan in wax dee u maqan yihiin weli wax xulaaban yihiin.
Maxamed Kaafi, Sahan TV, Burco.